Da'yarka muhiimka ah ee Manchester United Kobbie Mainoo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda inay sii hayaan tababare Erik ten Hag. Kobbie Mainoo ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu sii wado dhismaha Erik ten Hag, iyadoo ninka reer Holland uu sii haysto shaqadiisa maamulaha Manchester United ee xagaaga soo socda. Shakhsiyaadka sare ee Old Trafford oo uu ku jiro saamileyda cusub ee laga tirada badan yahay Sir Jim Ratcliffe ayaa si weyn uga fiirsaday sidii Ten Hag looga saari lahaa doorkiisa xagaagan. Dib u eegis dhamaadka xilli ciyaareedka ayaa bilaabmay kadib finalkii FA Cup-ka oo ay la ciyaareen Manchester City, taas oo Red Devils ay ku badisay 2 gool iyo gool si ay u xaqiijiso koob weyn iyo boos ka mid ah heerka guruubyada tartanka Europa League 2024-25. Man United ayaa xiiseynaysay tababaraha England Gareth Southgate, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay wadahadallo la yeelatay Thomas Tuchel, kaasi oo ka tegay shaqada tababarnimo ee Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la xaqiijiyay in Ten Hag uu sii joogayo Old Trafford, iyadoo qandaraas cusub oo uu saxiixayo Dutchka laga yaabo in sidoo kale miiska la saaro. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka England ayaa xilciyaareedkii 2023-24 ku lahaa Old Trafford, isagoo u saftay 32 kulan tartamadoo dhan, isagoo dhaliyay shan gool halka uu hal gool caawiyey. Kobbie Mainoo ayaa sheegay in go'aanka maamule ee heerka kooxeed uu siiyey nasasho maskaxeed, iyadoo 19 sano jirku uu rajeynayo inuu mar kale ka hoos ciyaaro Erik ten Hag xilciyaareedka soo socda. Sida iska cad, waan ku faraxsanahay inaan sii wado dhismaha isaga. Wuxuu ku guuleystay laba koob, waxaana jira kuwo kale oo soo socda, Mainoo ayaa u sheegay saxafiyiinta. Waa wax aad u fiican inaan haysano niyadda maskaxda si aan u ogaano tababaraha aan ku laabanayno xilciyaareedka. Mainoo ayaa kulankiisii ugu horreeyay ee tartan rasmi ah u saftay England, isagoo bedelay xilli dambe ciyaartii Euro 2024 ee Serbia, waxaana uu sidoo kale dalbanayaa inuu ku lug yeesho kulanka Khamiista ee xulka qaranka Ingiriiska uu la leeyahay Denmark. Ma jirtaa fursad uu Mainoo kaga tegi karo Manchester United xagaagan? Waxaa dhowaanahan jira warar la isla dhex marayay oo ku saabsan mustaqbalka Mainoo, iyadoo Barcelona la rumaysan yahay in ay ka dhigatay wax soo saarka akademiyadda Red Devils bartilmaameedkeeda suuqa kala iibsiga xagaagan. Kooxda reer Catalan oo leh arrimo dhaqaale oo si wanaagsan loo diiwaangeliyay ayaa la sheegay in ay kala hadashay wakiilada khadka dhexe oo ay iska diiwaangelinayaan xiisihiisa. Si kastaba ahaatee, waa waxaan macquul ahayn in Man United ay ogolaato inuu baxo laacibkan. Warbixin dhowaanaha lasoo saaray ee sheegtay in da'yarkan uu ka mid yahay lix lama taabtaan ah oo ku jira kooxda koowaad ee Manchester. Kobbie Mainoo ayaa Old Trafford kula jira heshiis dhacaya June 2027, laakiin waxa ay u badan tahay in dhowaan loo gacangeliyo heshiis cusub, iyada oo kor loo qaadayo mushaarka si uu u muujiyo muhiimadda uu leeyahay kooxda. Haddii Man United ay leedahay hami ah in ay kusoo laabato sharaftii ay lahayd, markaasi waa in ay hayaan mid ka mid ah hibada ugu fiican ee da'yarta kubadda cagta waqti xaadirkan. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa in Kobbie Mainoo uu taageero go'aanka Manchester United ay kusii haysatay tababare Erik ten Hag, mise laga yaabaa laacibkani inuu faarujiyo garoonka Old Trafford islamarkaana ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona? Like saar muuqaalka oo sii share kare, sidoo kale kusoo biir page-ka Samin Cadaala. Mahadsanid.